Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ololaha iyo Ceeljiina TV. Daawadayaasha TV-ga waxaanu ku baraarujinaynaa inay taabtaan subscribe, like, fideogana ay la sii wadaagaan dadka kale. Halgaadka iyo hagardaamooyinka uu xisbiga Waddani gaadhsiiyey 7dii sane ee Madaxweyne Biixi talada hayey iyo dhibaatooyinka tirabeelka ah ee ilaa hadda la laangaraynayso Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday kuwo bulshada reer Somaliland ka dhigay dar urxumo iyo urkutaallo ka qaaday falalkan aan loo miidaanka dayin. Daawadayaal, bal dib aynu ugu yaro laabanno 7 sano ka hor, gaar ahaan dharaartii xukuumaddan talada haysa loogu dhawaaqay inay ku guulaysatay doorashooyinkii dalka Somaliland looga dareeray bishii Noofembar ee gugii 2017-kii. Xisbiga Waddani ayaa maalintaas gebi ahaanba ganafka ku dhuftay inuu aqbalo natiijada guddidii doorashooyinka Somaliland ee ay xilligaas ku dhawaaqeen, kaasi oo ku doodayey in la midirooteeyey codkii bulshada reer Somaliland ku gureen abxadaha la dhigay goobihii codadka laga dhiibanayey. Sidoo kale xilligaas ayaa ahaa amintii ay meel martay odhahdii caanka noqotay ee "dad dhintay baa codeeyey", taasoo ka baxday dibnaha baratimihii jagada madaxweynaha xisbiga Waddani ee xilligaas, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba arrintan oo cadaabad ku abuurtay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo shacabka Somaliland ka ah 40% ayaa soo duduucday in taageerayaashan xafiiltan iyo xifaalo maalinla ah la daba joogaan xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Taageerayaashan oo ku fashilmay inay kala saari waayeen macnaha ay kala leeyihiin xukuumad iyo dowlad, iyagoo cadow loo arkay mas-uuliyiintii ka soo jeeday deegaanka Garxajis ee gudanayay waajibaadka shaqo ee kaga aadan qaranka. Waxaa dhacday oo loo soo taagnaa in wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed lagu weeraray xabaalo dushood, weliba laga duubay muuqaallo iyada oo la hatateerinayo oo dhagax tuur iyo haraatiyo dabada laga geliyey. Dhacdadan oo anfariid iyo yaxyax ku noqotay milgaha siyaasadeeda Somaliland oo aan hore uga dhicin fagaarayaasha siyaasadda ayaa dibadda u soo saartay kala fogaanshaha bulsho oo halis geliyey midnimada iyo iskuduubnida dadka reer Somaliland. Intaa kadib madaxda iyo qoorweynta xisbiga Waddani ayaa cilaamiyey mudaharaaddo waaweyn oo gebi ahaanba gilgilay guud ahaan dalka Somaliland, gobol ilaa degmo, kuwaas oo ay dad xeerudhalanahi ku dhaawacmeen, dad kalena ku naf waayeen. Mudaharaadadaasi ayaa la xasuustaa inay gebi ahaanba ka heelimaaseen gobollada waaweyn ee dalka sida Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag, kuwaasoo xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisa ugu baaqay inay arrintan hoos geeyaan meel daran iyo reero muskood, sidoo kalena looga dan lahaa in nabadgelyada iyo deganaanshaha Somaliland ku soo caanamaashay shaanshaan laga tuuro ama lagu waxyeeleeyo. Xisbiga Waddani ayaa dimuqraadiyadda Somaliland kusoo dhex tuuray mawjado iyo musiibooyin marka la eego dhinaca xulxulashada siyaasadda, iyaga oo qaab qabiilaysan uga dhex ololeeya bulshada Somaliland, isaga oo sameeya halkudhigyo iyo kelmado ay ka mid yihiin: "Waa markayagii Somaliland waxaa la diidan yahay inuu ka taliyo reerka Garxajis, Somaliland waxaa biishadaa reerka Habar Awal, Gabiley waxay cunaysaa xaqii Oodweyne, mashaariicdii dalkoo dhan waxaa la geeyey galbeed" iyo arrimo la mida. Bulshada reer Somaliland waxay saluug weyn ka qabaan qaabkii xisbiga Waddani uga falceliyey Cabdirasaaq Dawdar oo si cad u dafiray qadiyadda qarannimada Somaliland. Waxay ahayd xilli dalku ku jiro xaalad dagaal kii ugu adkayd oo ay ciidamada Somaliland difaac adag kaga jiraan taliska Gooja Cadde, ayaa mar keliya lagu war helay jabhad abaabulan oo ciidanka booliska Somaliland jidgooyo ugu gashay inta u dhaxaysa gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Go'da Weyn. Tani waxay dhacdo dhiirigelin weyn siisay huwantii ku dhuumaalaysanaysay bariga magaalada Laascanood. 11 maalmood kadib waxay soo qaadeen dagaal gaadmo ah, iyaga oo ka war helay in ciidanka qaranka Somaliland qaybihii ugu badnaa ka guureen taliskii Gooja Cadde. Inkastoo ay madaxda xisbiga Waddani iska fogeeyeen luglahaanshaha falkan, haddana jawaabtaasi ma ahayn mid ku filan ka cudurdaarashada wixii dhacay, oo waxaaba la ogaa in madaxda xisbigu gacanta sideedaad ka maamulayeen howlgalladan laga fuliyey buurta Gacanlibaax. Arrintan oo ah ficil ugub ah oo aan Somaliland abid horu uga dhicin. Haddaba ficiladan oo noqday naxli iyo nacayb lagu dhex biiriyey bulshada Somaliland iyada oo aan loo miirdayin waxa laga dhaxli karo ayaa maanta xisbiga Waddani ay hortimi isagoo aan filaynin in bisha iyo runtuba hor iman doonaan. Haddaba xisbiga Waddani oo garan waayey si ay uga galgashaan xaqiiqadan qadhaadh iyo gidaarkan adag ee ay gacanta soo taabsiiyeen, xisbiga Waddani sidoo kale wuxuu waraaqo iyo xogo waaweyn oo ka dhana qarannimada Somaliland u gudbiyeen beesha caalamka, iyada oo warqadan iyo warbixinahan ciwaano looga dhigay "Somaliland waa laysku dilayaa", "Somaliland way dumaysaa", "Somaliland kama jirto wax la yidhaahdo xorriyad iyo xuquuqda hadalka iyo fikirka". Odayaal, waxaa sir iyo caadba lagu hayaa in hoggaanka xisbiga Waddani si joogtaa safar ugu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu la kulmo xubno lagu sheego inay ka soo horjeedaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu si cad uga hor yimi xeerarkii iyo shuruucdii dalka, isaga oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada ururada oo dastuurka Somaliland jideeyey in la qabto 10kii sanaba mar.
Taasoo ugu dambayntii sababtay in la qaato ama lagu dhaqmo hadallo iyo go'aamo ay soo saareen oday beeleedyo soo halis ku ahayd jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, balse loo liqay inaanay ku lumin isku duubnida shacabka Somaliland iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ka gadaal markii arrintu gaadhay cadow ku cunay ama ku ciideeyey. Geesta kale, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa gugan gebi ahaanba hor istaagay ansixinta miisaaniyadda qaranka Somaliland, kaasoo ay xildhibaanada golaha wakiilada kaga jira xisbigaasi diideen inay meel mariyaan miisaaniyad sannadeedka 2024. Sida la ogyahay, miisaaniyadda qaranka ee gugan oo ahayd in laga hor baydho bishii koowaad ee sanadkan ayaa sidii uu xisbiga mucaaradka ee Waddani u hortaagnaayeen gaadhay bishii toddobaad ee sanadkan, taasoo mar dambe jujuub iyo sandulle lagu sii daayey. Tiyo la xasuusto inay qolyahaasi ugu tala galeen in ciidamada kala duwan ee Somaliland ay bilaa mushaar ku noqdaan, balse ay xukuumadda Madaxweyne Biixi meelo kale uga sii amaahatay mushaarkoodii bilaha ahaa. Dhanka kale, waxaa la ogaa xukuumadda Madaxweyne Biixi in ay qabatay 2021-kii doorashooyin issaaran, kuwaasoo u dhacay si xor iyo xalaala oo ay maragga ugu weyn fureen xisbiga mucaaradka ee Waddani oo markaa tirsanayay guulo ay ka gaadheen doorashadaasi. Haddaba falcelinta Madaxweyne Biixi ee doorashooyinkaasi ku aadanaa ayaa ahayd u dhignayd samcan wadaacan iyo inuu madaxweynuhu ku qaato doorashooyinkaasi soo dhoweyn iyo laafunaan uu ku aqbalay guusha mucaaradka, iyadoo ay halkaasi ku hadhay weedhihii malaawaalka ahaa iyo shakigii laga muujiyey inuu madaxweynuhu boobayo codadka doorashooyinka ee sanduuqa lagu guray. Arrintan oo ka soo hor jeeday qaabkii xisbiga Waddani ku qaabilay doorashooyinkii lagaga adkaaday 2017-kii, oo riiqdii ay ka tagtay ilaa hadda ay bulshada kala geynayso hadle iyo bacaadle. Xisbiga Waddani wuxuu abuuray dacaayado iyo barobagaadho ka dhana madaxweynaha Somaliland iyo reerkiisa oo aan wax shaqaa ku lahayn maamulkiisa. Waxaa la bixiyey magacyo iyo naanaysyo tirabeela oo lagu caayayo madaxweynaha, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Muuse Juudaan, Muuse Handaraab, Muuse Qamuunya iyo wax la mida oo aan mudnayn in lagu sheego madaxweyne qaran oo si dimuqraadi ah kursiga cod ugu yimi. Waxaa la aflagaadeeyey beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyada oo lagu sheegay kuwo aan hiddo u lahayn inay qabtaan talada Somaliland. Waxaa lagu eedeeyey madaxweynuhu inuu u sadburiyey beeshiisa, islamarkaana uu gacanta u geliyey wax kasta oo munaafacaada oo Somaliland lahayd, hadday tahay xil, hadday tahay xoolo iyo hadday tahay mashaariicba. Arrintan oo meelka dhac iyo xadgudub ku ahayd beeshan sharfan oo ka mid a beelaha Somaliland waxa weyn gashaday, sidoo kalena aanay qaban in gooni loo toocsado, iyada oo laga urinayo in ay isku reer yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Waddani wuxuu geed iyo goloba la taagan yahay inuu dalka ka dhalinayo isbeddel lagu barwaaqaysto, iyadoo la og yahay in mas-uuliyiinta jooga ama dhex taagan ay yihiin wasiir hore, agaasimo hore, maareeyo hore, badhasaab hore ama duq hore, kuwaasoo dhammaantood lasoo tijaabiyey, xilanna ka soo qabtay xukuumadihii dalka u kala dambeeyey, kuna fashilmay wixii loo igmaday. Waxaa kaloo xisbiga Waddani dhex haraaciyaya duul cadhaysan iyo kuwo kale oo xile laga soo buriyey, duul kale oo jaqayay toombo booli ah, islamarkaana ay ka hor istaagtay xukuumaddan maanta talada haysa. Ugu dambayntii, dhacdooyinkan iyo ficiladan soo jiitamaya 7da sano waxay caqabad iyo booq ku noqon karaan xisbiga Waddani haddii uu mayalka u qabto talada dalka Somaliland, ilaan waa la yidhaahdaaye. Haddaba waxaanu dadweynaha iyo daawadayaasha TV-ga su'aalaynaa inay mudan yihiin dalkani ama u qalmaan in hoggaanka talada Somaliland lagu aamino. Waa Cabdishakuur Faarax oo idin leh intaas iyo amaana Alla.